Okay, ani haddaa kambani furto, ina adeerkay oo baadiye joogo oo shan caruura haysto ayaan soo wadaa. Warkaale doofaar oo ka shaqeyso, ilmahaagana biilka inta kaga soo baxso. Totally get it. Ma fahmaysaa? Ya, taasaa keenayso, because dadkii o dhan baahiyaa wada hayso, dadkii dhan waa wada dhiban yihiin. Habar Gidir destroyed Soomaaliya. Walaal, ilaa maanta dhan waxaa u caytamaysay Habar Gidir baa iga ururinaysay miyaa? Ilaaha ku caafiya macaan, Ilaaha ku caafiya caafimaadka. Ilaahay meel kale ilaaha kaaga keeno. War or naga kortag, adna cijiyaha jar hanugu kor digrinine. Waxyaa mucjisada muuda ku gelinaa walaa. Naga kor dhaqaaq, maxaa kaa gala cijiyihiina? Shuushu waa ku salaama qurxee. Marka waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa waxa keenayo in hal qof lagu wada dhiirado ama hal qof jilbaha la wada qabsado? Wax kale ma ahan. Ama hal qof oo familka ugu roon roon in la wada dhuuqo, wax kale ma ahan. Wax weeye ummaddeena dhan waa ummad runta haddaa isku sheegno faqri ahaan ahnay. Wadankeena markii laga soo tago, badanaa wax soo saar ma jiro, lazinessna waa uu jiraa. Dadka badanaa comfortable ay noqdeen in ay ayaga wax la siiyo un, comfortable bay ku noqdeen. Dadka ma rabaan dad creative ahoo maskaxda furfuran tahayoo wax qabanayo, way nagu yaryihiin dad saas ah. And we need to stop buying iPhones for them. Ma waalan tahay aday? iPhone waa gadee walaal macaan. Ayagoo data haysanin, datada internetka lagu shubaayo, iPhone 17 ay rabaan walaal macaan, Pro Max $2,000 laga soo bixina. Datada $20 oo baalka dhibaatay ku taha walaal. iPhone waa la gadaa walaal macaan, waa gadaysaa, don't worry, caadi waay. Ani waxaa arkay maamo oo dhahaysa, allaha walaahi bilaahi, wiil waxay tiri abtigay dhalay, maxay tiri iyo u geynaysa haa, waxay tiri waa iska wiil yaro ummadaha mataqaanaa buu isku fiirsadaa. Hooyooyinka qaar waa aad u qalbi fiican yihiin, wallahi been ma sheegayo, anigaasba saas waa iska noqon lahaa. Wiilkii waa iska wiil yaro, hadda buu soo baxayo, taleefon cusub baan u qaadayayo sida ma haysato, wallahi ma haysato, deynay kusoo qaaday, deen bay kusoo qaaday, ma garata, deen bay kusoo qaaday. Marka way bixinaysaa maskiinta, credit cardkeeda isticmaashay. Soo marka waxay tiri deen baan kusoo qaadayaayo, sa hebel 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 ugu dhiibo lacagta, aan ugu dhiibo taleefonka. Marka dadka qaar deynay xataa kusoo qaadaan. Yeah, are you embarrassed to be from Habargidir? Baloogan ku saaraa Faaraxow, waa kuu sheegay, waa ku baloo gareynaa ane, just telling you now. Okay, Greenwich xaggee ka joogtaa? Greenwich ma degani aniga London ma degani.
Ina adeer qurxi, waa ku salaamayaa.
Qaali, waan kaa qaaday, see tahay?
Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa adigay faamiliga nabad qabtiin. Dadkan xanuun Habargidiraa ku dhacay, ma fahamtid waa, laakiin naagaha Habargidir
Dad badan qalbada xanuunaysa, bismillah, waa yaabanaha.
Naagaha laakiin isku filnaashaa lagu soo koriyaa, ma fahamtid? Laguma soo koriyo Faarax daba fadhiisa iyo jannada fagaca Faarax cagahiisa hoostiisa ay kuugu jirtaa laguma soo koriyo. Waa waqti ha isaga luminina, ma fahamtid? Dadkan waxaa lagu soo koriyaa diintaada iyo dhaqankaaga ilaasho, qof bini'aadanana kaama sarreeyo. Marka waalidka waxaan jeclaan lahaa kalsoonidaas oo kale inay idinku koriyaan. Qabiilka Ilaaha ka dhigay litacaarif waaye yaa. Marka qofka walaalkaa bis inaadan ku dhibaatin, dadkaad ka aqoonsatay bis waaye qiimihiisa
Shuuye, waxaa iiga sheekaysaa dadkan waa dadka qaar cuqdada hayse, Ilaahay cuqdada Allah ka saaree. Waxaa jira dadka badanaa Soomaalida sida wada nahnay, badankeena hal qof baan dadka biila, especially back home. Hablo badan baa qurbaha soo jira, wiilal badan way soo jiraan. Waxaa arkaysaa gabar shaqaynaysa 24/7, afar qof oo kala duwan ayay biilaysaa. Walaasheedoo caruur lagu dayacay, walaalkeedoo sideed naaga kala duwan intuu guursaday ilmihii ka kala dhalay, Oosan waxna haynin, hooyadiioo jiran, familkiioo iska tabaalaysan, biil bay u baahan yihiin bishii oo dhan. Aniga waxaan arkay wiil dhahaya bishii waxaa diraahu igu yiri $2,000 miyaa meelahaasaan diraahu igu dhahay. Ma fahante? Guri waxa uu degan yahay oo share ah, qol oo share ku degan yahay oo wiilal kaleeto ula share garaysta. Gabdha saasoo kale waa ay jiraan oo nimankoodii ka tagay oo dhahay, "You know what, waa familkayga way gaajaysan yihiin, anigane waxaan aniga guri joog iyo waxaas guri kuguma joogayo." Ama manina guursatay, "Guri inaan kuu jooga marabi," ayay dhahday. Oo waxay tiri, ii sheegay, you know, aan family aan leeyahay, familkaygana waa tabaalaysan yihiin, inaan baxo oo shaqeeya waayo saa familkayga aan u biilo. Which is marka ayaga dhan waa understandable because waa dad familkooda iyo dadkooda ay dhibaataysan yihiin oo u wada baahan ayaga dhan lacag. Marka wiilal waxaa laga soo Soomaaliya, inta magaaladan aan deganahay, wiilal badanaa waxaa laga soo saaray, ma garanaysa, guryahooda ayagoo dhintay. Wiig wiilkii lama arkin, maqaayadda Soomaalida oo kaleeto laguma arkin. Ma fahante? Marka ma joogtaa taloosushu ilaha come back.
Waa ku maqlaa, macaan badan, ku maqlaa.
Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa keenaya in hal qof oo income fiican soo gala in familka oo dhan, qof walbeeto oo meel walba jooga, inuu dadka kala qofkaas uu ka laalaacshoomo siduu wax uga qaato kaleeto, baahidii uun ay badan tahay mar walbeeto uun qofkiina horumar ma gaarayo?
Waayo.
Asna wuu tabaalaysan yahay, foolxuma ka muuqato, waa daalan yahay. Back homena maxaa la dhahaa, wax dhargaaya ma jirto oo qof dadkii dhan calooshaa wada furan, wax igu soo igu rid maahane nolol kale ma jirto.
Inaad ir adigu haddaaba waddanka tagtaan, horta 22 sanaa kasoo maqana, laakiin xawaasha aan ka haysto iyo aniga inta arkaan kula wadaagaya, ma fahamtay? Horta credit card waan waxaan u bixiyay credit card, ma fahmaysaa? Dadkan waa la yuusareeyaa, dadka wadankii joogaana hanti ay ka tabcadaan xaqiiqada.
Hanti ay leeyihiin ayaa waa tagay guryaha la leeyahay, waa yaabaysaa.
Waa kaasaa cidda keliya oo la use gareeyaana gabdhaha ugu badan. Gabdhaha dhinac kastaba oo u baaba'san yihiin, because ayada maadaama ay xoogaa iska yara emotion iyo naxariis tahay, wiilashu hadday shaqaynayaan oo kale, tusaale hadda gabadha reerkay biilaysa baa wiilkan biil ma bixiyo, reerkii iyo gurigii hooyihii ma biilayo, bis anigaa biilayo. Dabcan guryo badan ay ku tagto marka runta laga hadlayo, ma fahamta? Anu waana dhihi lahaa dadka shaqa abuur ha loo saari. Biil ma bixiyo. Biil waxaa joojiyey dadka oo qosli doonaan 2010-kii aan biil joojiyey, ma fahamta? 2010-kii waxaan ka shaqaynayaa shaqo 8 saacadood full time intaan soo shaqeyn, 4 saacadood haddana kusii dirsanaya overtime, ma fahanta? Anigu waxaan arkay dhabarkii ijabay dadkan abaay. Markaan Afrika, marka Nairobi markaan ku laabtaan, waxaan arkay dadkan inay dhaqan yihiin, inay dahabiyo wataan, inay nolol fiican ku nool yihiin. Cidda jaban ee waxba tabcan inay gaajaysanna waaba adiga keliya, ma fahante? Wixii ka dambeeya waxaa idhahdaa biilka hooyada keliya waajibiga, inta kale shaqa kuma lihi. Biilka waa hooyo keliya markaa kusoo koobtana waa garanaysaa wax yar uu noqonaya, ma fahante? Inta kale soo maahan wiilasha fartaha laga saar. Waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha hadduu wiil kula dhashay, wiilku mas'uuliyadda reerka ha qaato. Adiga markaad doonayso qof inaa caawisana, shaqa abuur u samey. Maxaa qaban kartaa? Hadduu kabo qofku gadi karo, ceeb maahan. Haddaad timajaro u furi karto, ceeb maahan. Waa shaqa soo maa? Dadkan shaqooyinka waa ka faanaan, mogta? Haddaa maaragtay dukaan yariis
Ma rabaan dee, ayagoo gaajahaysa waxay rabaan iPhone 17.
Ma biilayo. Asma ani ma biilayo biilka. Anu waa kasoo horjeedaa la biilaya, absolutely. Burbur qoysowna sameeyey. Inta ugu badan qoysaskeena waxay ku burburaan waxaa garan karaysaa, waayo abaayo qofkan waa bini aadam. Markuu ninkiina shaqa taga, gabadhiina shaqa tagta, la daalanya, incomena uusan kuu save garoobaynin, bil walbana problem lagu keenaa, lagu leeyahay qofaa xanuunsan, qofaa dhaawacan, guriyaa rabnaa, lacagaa nagu soo bixi, soo bixi, soo bixi, adigana hal shilin uusan kuu save garoobayn, isagiina sidaasi le, gabadhiina sidaasi le. Markaan waxaa idhahdaa qoysaska waxa ugu quruxda badan waxa waaye wiilka iyo gabadhuba hal jeeb inay wada noqdaan, ma fahmaysaa? Yaasaa soo wada shaqaystaa, laakiin horta income ay wada save garaystaan oo ilmahan ay u dhigtaan hantiya inay leeyihiin, wixii la bixinayana inay noqdaan wax shaqa abuur lagu samaynayo. Labada qofood oon la hurayno waa hooyadii ku dhashay, aabihii ku dhalay.
Waa run.
Xaqada markay noqoto labadaas la abaya, biil yaraa la sii karaa oo ku filan, ma fahanta? Oo noloshooda faakeysa aan ahayn ya, laakiin waxaa la tabcada. Laakiin dadkan ilma adeerka iyo walaalkay la dhashay iyo walaashay la dhartaan biilaya, ha shaqaystaan dadka, ha la baro dadka say u shaqaysan lahay. Biilka qurbaha laga diraana waa waxa wadankeena 100% aan aaminsanahay wadanka inuu curyaamiyo. Laano abaay wadanka markaan joognay, xasuuso, haddaa tamaandho yariisa maarata fiiqda maanta ood karisaa, miraha tamaandhada jidka saa haddaa ugu daadisaa, yaanyaa kasoo bixaysay.
That's true. Waa run.
Laakiin maanta dadka sida loo curyaamiyo, qofku wuxuu ku leeyahay waxaan sugayaa in lacag la iisoo diro. Waxaa arkaysaa qofaan shaqaysan, waxba qabanin, soo toosa, nin raga ah, subaxdii waa quraacanaya, guriga maalinka waa ka qadaynaya, habeenka waa ka cashaynaya, telefoon iPhone 13 Pro Max ama 15 Pro Max ama 16 Pro Max oo wataa. Ujeedka u wataa maxay tahay? Maba shaqaysto qofkaani. Mujeedaa baay, waa soo baxay, waa labisanaya, kareemkii soo marsanaya, banaanka oo aadaya, mana shaqa tagaayo. Gabar islaameed oo shukaansanaya, been kusoo xerogelaya, run ku dhaq. Guriga hooyadaa lasoo fadhiisana, hooyo wiilka gabar oo keenay hala biilo.
Aniga waxaa arkay gabdho lagu shukaansanaayo niman kaleeto gawaaridooda. Okay, ani waxaa arkay gabdho lagu shukaansanaayo niman kaleeto gaar wuu baxaa. Fiiri, Soomaalida waxba issiiyaan. Waraata gaarigii maanta deedaa leeyahay, gaariguu soo qaadanaya, hiblaayuu soo wadaya, ma fahantee? Dadkana badanaa waa dadka wax isiisiiya waayo Soomaalida. Intaa aniga aan arkay niman dad waxaa arkaysaa suudad wato, maasha Allah, ee jawigood u kala degan yahay, maqaayadaha meesha ugu qatarsanay joogaan adduunyada, maasha Allah. Dadkaan waxaa is leedahay, qofkani miyuu wuxuu soo cunayaa? Is leedahay, kani ma qadeeyaa? Kani wuu qadeeyaa, is leedahay. Wuxuu kasoo kacaa.